Iyo kiisii aan u gaday lix mobile soo maaha? 700 oo ku jirtay Somnetka, 200 oo asaga shaqeeyay, 900 soo maaha? Iriduu kala degay.
Tuug baa ku helay, haye.
Tuug alla, aniga waaba nafisayaaba caawa, waaba iska nafis. Arrintaas qalbigayba iga haysay, waaba nafisayaaba. Waxaa dhacday wiilka markuu tegay, reer Kaaraan way ogyihiin xaaladayda iyo taariikhdayda iyo arrimaha igu dhacday, balaayo arrimo badan oo dhibaato ah ka dambaysay dhagahaagiisii Dirsow caawa. Waxaa dhacday aniga maadaama anigu ninkayga xalaashaan dhinac jiifay, kuna filaynin inuu ixadayo, kuna baranin xatooyo, dhibaatana mataqaanaa intaa in la eg ba aanu ku fakerayn. Hal saac markay ahayd baa indhaha kala qaaday, mana garanayo dee wixii kugu dhacay waa qoran yihiin, hurdadaaba laygu dheereeyey bas. Waxaa hal saac baa indhaha kala qaaday, waan degay, waa cuudubilaystay, salaadii baa iga caddaatay baa iri, salaadeedii baan tukaday. Ninkii meesha ma jiifo. Waxaan isiri malaha hoos uu degay, dukaanka uu furay baa igu xiran. Haddaan soo salaadii tukaday oo koob qaxwaa cabay, aan damcay inaan dukaanka u tago, waa xiran yahay dukaankii. Waan soo laabtay, waxaan isiri moobeelka ka wac, meeshuu jiro ogow. Mise hal moobeel ba iima yaalaba. Qolkii ilmahan galay moobeel ma yaallo. Gabadha walaashay keliya Ilaahay badbaadiyo qolkeeda jiiftay ayada. Qolka moobeelada ilmahana barantada dhexe oga tageen jaajar, meesha geemka ku ciyaarayeen bay ku seexdeen. Gabadhii walaashay ahayd tii shaqaaleeda ilmihii guray, moobeeladiina meesha looga tagay oo meel dhexe noo laheed, waa noo xiran tahay soo maaha. Waxaan wacay gabadhii walaashay baan kicinaa, kacnaa, kacnaa, moobeeladii malahana, kacnaa, tuug baa noo soo dhacayna, maxay tahay? Moobeelkay moobeeladeedii baan wacay, waa wada dansanyihin. Kiisii baa wacay, wuu dhacayaa, wuu dhacayaa, wuu dhacayaa, wuu dhacayaa, ma qabanaya, ma qabanaya. Waa kuwa shay waa iga qabtaa listi. Waxaan waco ku bilaabay hal saac bar, 5 saac buu iga qabta oo maalinimo. Waxaan ku yidhi, maxaa kugu dhacay walaal? Ku aaway, aawo moobeeladii? Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay noloshaan? Maxaa kaa qaldan walaalo? Qof insaana oo abaal loo galay ma tihid miyaa? Baan ku yidhi, abaal baan kuu galay, meeshaan kaala soo gudba waa ogeed, nolosheydii, mustaqbalkaygii, aayahaygii, nafteydaan gacanta kuu geliyey. Maxaa sidaan iigu samaynaysaa walaalle? Xitaa hal moobeelaan ku shaqaysta maxaa iigu reebi weyse? Xitaa waxaan ku yidhi ilmaha yarkan wax yar lacagta xitaa aan quraac uga dhigta maxaa iigu reebi weyse? May maqlaysaa? Uu yidhi, Balcad baan joogaa, xiniya haddaa leedahay soo gaar. Waxaan isku dayay, horta shoog baa igu dhacay, jeceel daranna waayahayey. Horta xoolaha layga dhacay jeceelka iiga darnaa Idrisoo, wadnahaygii oo dhan baa intuu saa u gala go'ay oo barasharkii i qaboobay oo maskaxdii i danday baan waxaan noqday qof aana joogin oo maqana jooga ah baan noqday. Yacni xaaladii baan qaadan waayey, waan fili waayey, wax macquul ahayna igu noqotay. Waxaa dhacday markaa dhalinyaro asaga aad ugu dhoweed baan la hadla. Waxaan ku iri, walaalayaal, biliis, ninkayga dhibaataduu galay iyo qaladku galay waan ka cafinayaa, asna ha ii soo noqdo. Wuxuu xoolo qaatay, wixii uu hadda uu cunayna ha cafis bay u yihiin, wuxuu hayana ha noo soo celiyo, gurigiisa ha dhaqdo. Maceeba?
Still ninkaa u baahan tahayba.
Still aniga jeceelkiisaa iga weynba, xoolahaba uma jeedaba, asaga la u jeedaaba ani.
Kalab yow, aamus, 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 kalab.
Gaashaashad ma ii garaacdiin? 1500 ay u fiirsanayseen. Shaashadda noo garaacano.
Us macalla ku dhalay, us. Haye. Yaayuur baa.
Bes wiilashii baa wacay, waxay yidhaahdeen, warnio waa ceebowday, sharaftaa naga qaatay, qof dhintaa tahay nio, tol iyo ehel hataa nahay gabadha walaasheena oo dumaashideena oo ayada dad keligeed nagu dhex jirta oo qabiil kale ah, walaala marna aan abtiga u nahay. Walaalo, Ilaahay ka xishooda, soo laabo, gabadha xaqeedana u keen, reerkaaga haddaa dhaqanaysin dhaqo, haddaada rabinna si sharaf la ku fur oo has ceebeyni, nin deegaanaa tahay.
Adiga Adigana markaa furin ma rabtid.
Qoryo soo qaatuu yidhi, madaxeeda iyo hantideeda kaale iga soo doona, Balcadaa joogahay.
Haye.
Waxaan raadiyey walaalkiisoo markuu i guursanayey nala joogay oo hadda Kenya jooga. Walaalkiisaan wacay, ilaa aabiis waa qof dhib marka loogu jiro wuu waalan yahay, wuxuu kale ogyahay mablaaba odaga.
Iyo gabar asaga la dhalatay baan u tegay. Waxaan ku yiri dhibaatadaas wiilku igu sameeyey, bal wiilkii waxaa laga yaabaa shaytaan inuu dufsay, bal waca xaaladiisa inuu riski ku jiraa laga yaaba, bal waca weydiiyo, bal maxaa dhacay dhaho, haddaa maskaxeyn kartiin oo xalin kartiin soo celiya.
Reerka wiilka markii hore raalli ma ka ahaayeen inaa isguursataan?
Raalli bay iiga ahaayeen, yes, way bay xushmeyn jireenba, maasha Allah, respect aniga dhexeeyay. Wiilkii waa la wacay, walaalkiisaa wacay, walaala kaala imow Balcad, meeshaa ka joogta ii sheeg, anaa kusoo doonaya. Gabadhii way ku cafisay, waxba kuuma qabto, waa gabar ku jecel, nafsi ha ka gelin, wiil yaraa tahay, mustaqbalkaaga inkaariyaysa gabadhi kugu ridin, ilmo yararoo masaakiin haysataa, xaqeedii baa qaadatay walaale, madaxeedii baa kusii darsato, waa xaaskaagii, kaala walaal reerkaagii dhaqo, gabadhi raalli bay kaa tahay, waxba kuuma haysatee. Wuxuu yidhi ninkii xiniyo leh, anu Balcadaa joogniyo, dooda badan iga daaya, simikaarkiina waaba tuurayba. Dam meel laga wacay male. Markaa muddo isbuuca reerka ku noqnoqonayo, waxna iisoo naasa cadaanin baan xoogaa markaan 7 beri joogay oo xoogaa aan soo noqday oo xoogaa maskaxda hadda ay ii degtay oo tiiraanyada tirada badneed xoogaa aan isceliyay oo is iri dee naf go'daba waa laga samraaye, shaqsi bini'aadan oo ku xumeeyey oo xoolaha iga dhacay oo naftaadii iyo riski ku geliyey, dee maxaa waa ugu waalanaysaa? Iska ilow.
Sabar.
Nafsadaada riskaa gelini, owlaad yar yaraa ka haysataa, waay asaas kugu waalaysa, acuudu bilayso shaytaan iska naar. Doon dhan baa intuu nin soo rarto malaayiinka buuxday badda ka laqdaaye, maa caleesh, hore u soco. Anoo xoogaa nafteyda canaantay oo nafsadii soo celiyey baa waxaa igu soo dhacday niyo inaan dacweeyo. Saldhigga Kaaraan. Wallaahi horta nin taliyo meeshaas markaas joogay, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, ilaa iyo wuxuu igu xiray xaquuqda haweenka dumarka u dooda, ma aragti, maxkamadda xaquuqda haweenka igu xiray, khayr Allah siiyo, jannada Allah geeyay kaas. Hadda maanta waa iga hooseeya, jannatal firdowsaan Ilaahay uga baryaya, gacanka xaqdaranaa dishay.
Waa u dhintay.
Waa uu dhintahaa, gacanka xaqdaran baa dishay. Saldhigii markaa tegey, wallaahi horta waraaqadii waan hayaa baan umalaynaya dirso, haddaan raadiyo waraaqadii waaga aan ku dacwooday, haddaan raadiyo waan hayaa umalaynaya, waan kuusoo diri karaa. Saldhigii markaan tegey baan arrintii oo dhan u sheegay taliyihii. Waxaan ku iri walaalkiisna wuxuu igu yiri dee walaalo ninkii wuu ku qabaa, nin iyo naag baa tihiin, waxaa iska hadlayseen, maxaa anu ka awoodaa? Anu maskiin baan ahay, sabool baan ahay, waxba ma awoodo. Tolkaaga igu xir baa xitaa iri, oo adeeroo wiilka leeyahay oo qabiil buu ka dhashay, xitaa walaal madaxayga halayga siiyo, dee walaal halay furo, xitaa still xaaskiisi baan ahay, walba xor ha layga dhigo, xoolahaygii dhib male, weligeed baa naf intiligoo laga hari jiray, wax aan ka awoodo ma lahu yiraan waxaas. Waa walaalkiisku hooya oo ku aabba ah oo meherkeena markhaatiyaasha ku jiray oo gurigayga dhowr jeer casumaad aan ugu sameeyey asagii adeeradiis baasaa iila hadlay. Waxaan dareemay inaan garab la'aan ahay, still garab la'aan in laygu buusayaan dareemay. Anna sharcigaan garab weydiistay. Markaan sharciga tegay, arrintii waxay gaartay nin aan bareefad kaaga sheegi doono walaale bay arrintii gaartay. Qabiil bay bahashii madaxa ku shubatay niyo, sida caadiga oo reer Xamar lagu yaqaanay dee. Qabiil bay madaxa ku shubatay. Waxaa la yidhi, ah, naagtaas xunta ah waxay la wareegayso nin xoolihiisa, naag xoolaheeda ninkeedaa leh. Eeyse dadka ceebeenine, saldhigga hadday soo gasho ayada ha lagu tuuro ama qoorta intii laga qabto saldhigga banaanka looga hatiyo.
Laakiin arrinta adigii iyo xaajigaagii hore soo gebagabeeyey, dadku ku dheeraatay.
Waa dhameeyabo, waaba dhameeyaba arrinta xaajigayga hore. Arrintii markaan saas dowladdii iyo wixii saas la iisoo kala tuuray, waan iskaga haray. Markaan sanad uu iqabo buu maalin maalmaha ka mid ila soo hadlay. Waan ku furay buu yiri, ina cafi, shaydaan baa i qaaday, dhalinyara igu kaa dirtay, raallina aho walaalay, xoolahaagina shilin kama hayo, dhibaataana igu dhacdo, dhaawac baa noqday oo xabad baa igu dhacday.
Hay, iska kii cafi buu ku yiri.
Iska kay cafi, xaleeshiis xumeeye, xakaara u dambeeye, waa ku cafiyaa dhaha, daawa madaxaygiisiisa, alxamdulilah, taaseed.
Waana sanad kadib markaas.
Haa.
Hay.
Alxamdulilah. Marka arrintii mootada walaala halkaasay martay, saasayna iiga noqotay, ma fahante? Maalintaas caawinaad iigu horreysay, waxaana iigu dambeysay caawinaadaadii. $80 bayna noqotay lacagtii la ii diray, Shiino Culeyo mooto ii diray iyo qulux qulux la ii diray 80 iyo mooto diyaarad gabar ii dirtay, $80 ay noqotay. Wax caawinaad la dhaho Lacagtaas 4000 aa iigu horreysay, 80-kaaga doolar baa iigu dambeysay. Meel kalena ma qabsano, hallay caawiyo kama dhihin. Qolkaygaan dhowr jeer hallay caawiyo dadka ka iri, 200 bay siiyaan oo markaas guri kiradiisa ah. Labadeeda boqol oo kirada haddaan helan, alxamdulilah, iguba filanba.
Okay, dukaankayga waxaa kuugu dambeeyey?
Dukaanka wuxuu ahaa miis buu ahaa, miis xaafadeed ah, waa taqaanaa miis, dukaan ma ahayn. Waa nacnacnacnac iyo qashin qashin buu ahaa. Wixiina waan guuray, Shibisaan tegay, Boondheeraan tegay, Cabdicasiisaan tegay, wixii waa la cunay.
Okay, waayahay. Su-aasha dad badan ay isweydiinayaan waxay tahay, 3300 ay daawanaysa. Su-aal dadka intooda badan ay isweydiinayaan waxay tahay, hadda gabar asturanaa tahay, go-aagiibaa madaxa kuu saaran, waxa la arka waa gacmahaaga iyo wejigaaga, intaasna waa xalaal, dembi ma ahan. Su-aasha dadka isweydiinaya waxay tahay, adigoo hooyo Soomaaliyeed, weliba ii sheeg ahlu salaad inaad tahay, gabadhaada 15 sano jirka ahna ay iyadan ahlu salaad tahay, ay dukato, maxaa kuu kalifa, abaayo, inaad inta isqaawiso waxyaabo diinta Islaamka aysan ogoleen gabar muslimada inay samayso inaad samayso, ood weliba intaasoo milyan ay ku daawadaan?
Qodob fiican waay. Waxaa igu kalifay, walaale, si aan fans badan ku helo oo aan milyan ku gaaro oo xayeysiime ay soo dalbadaan oo ma taqaannaa mujtamaca bulshada aan u dhex galo baa igu kaliftay, maadaama aan hooyo garab haysanaan ahay, saddex caruur ay ka baahan yihiin. Waagi markuu beriyo, caawa saacadda aan kula hadlayo, gablan Allah iga dhigaa ku dhahay, ilmahayga quraac subaxii uma karsan karo. 15 saddex lacag jiif aan haystay baan $300 ka bixiyey, intaanan ku gatay la igama iibsado, walaale, la ima respect gareeyo. Dadka caanka aniga ima respect gareeyaan, dadka walaalahay igu xiran followga iyo respect ima siiyaan. Marka waxaan is iri, qofka asagaa meel iska bixin kara, adiga meel iska bixi, ama xumaan ha kuu noqoto ama samaan ha kuu noqotay, bal hal malyan malyan gaar Soomaalida qofkii shaah haystay caano ugu daraane, bal markaas natiijada imaata arag. Taasaa igu kaliftay aniga.
Marka in yacni muuqaaladaadu ay meel dheer gaaraan oo ay dad badan ku bartaan darteeda kugu kaliftay inaad waxyaabaha dhaqan samayso.
Darteeda igu kaliftay, yes.
Okay, hadda maxaa kuu qorshaysan? Inaad sii wado mise inaad meesha ku joojiso?
Horta Idris meeye.
Waa kan.
Ana caawo wiil walaalkeeya oo Soomaaliyeed oo muslin ila ah baa tahay. Aniga caawo nafsadeyda mas-uul waa kaaga dhigi karaa walaaltinimo, muslimnimo darteed. Qodobka aan mas-uul kaaga dhigayaan kuu sheegayaa. Caawa aniga ciwaankayga 740,000 oo qofaa ku xiran, tiro yar ma aha.
Waa milyankiyaa ku dhowdahay.
Malyankii baan ku dhowah. Ciwaankaygaas caawa hadday Soomaali Maxamed intay ii kacdo ee i caawiso oo nolosha maanta ku jira ciilka aan dareemaya ay soo garab istaagto, adigaan gacanta kaa saaraya, adigaa ii haynaya. Haddaad ii aragtid anoo tallaabo yaroo qaldan, ilaa meesha ani baahiba i geysa, walaal, anuu followna ma rabo, magacna ma rabo, masiibaama ka qaaday magaca iyo balaayo inay igu raadsato. Noloshayda keliya ilmahayga inaan korsado, calooshooda aan u buuxiyo keliyaan rabaa, walaalle. Ma fahantay? Gacantan kaa saari karaa haddii la i caawiyo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iri, hooyo ilmaheeda u shaqaysanaysa oo dhexda u xiran tahay oo xijaaban baan noqonayaa. Baahiba halkaa ay dhigtay, Idris walaalle.
Okay, Faado, marka hadalkaaga waxaan hadda u fahmay, walaashay, haddii lagu caawin waayo dhaqan xumadaada waa sii wadanaysaa.
No, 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 dhaqan xumo meeshaan, Idris walaal, ma taalo. Muhiimadda horta waxay ahayd in aniga aan caan noqdo, bulsho badan ay barato. Dabcan haddana way i baratay, alxamdulilah, oo bulsho badan maanta waa igu xiran tahay. Muhiimkana waxa waaye wuxuu Ilaahay kuu qoraa helaysaa, Idris walaalle. Haddaad dhaqan xumo samaysid iyo haddaad shiiq noqotoba, wuxuu Alle subxaana qaadir adiga maanta haddaad malaayiin doolar isiiso oo ugu talagashay inaad isiiso oo Ilaahay raalli ka ahayn, ima siin kartid, walaalle. Haddaa maanta isqaawiyana malaayiin doolar kuma helayo, haddaan is asturana malaayiin doolar kuma helayo hadduu Ilaahay ii qorin. Taasaan aaminsanahay. Laakiin aniga qolo macnaha markaan arkay dadka si iila dhaqmeen iyo respect la'aanta la ii muujiyey iyo inaa aniga giridhi layga dhigay, baan waxaan is iri, walba noloshaada adiga kor isku soo kici oo adiga mataqaanaa dadka isdhex geli oo isbar bay iga ahayd. Ma fahantay? Haddana maanta
Hadda caana tahay, laakiin hadda gabar la yaqaanaa tahay, Soomaali qofaan ku aqoon hadda maanta ma laha.
Yes.
Hadda caannimo uma baahnidba.
Ma u baahni maanta caanimo.
Adiga hamigii Waa baa haysataa.
Ilaa ay Ajnabi baa yaqaan.
All you need is in wixii markaa ganacsi ah ama hamigii kale ood reer ilmahaada ku korsaleed inaad hesho baa kaa dhiman. Taasna Adoon hadda isqaawin ama timaha banaysan ama waxyaabo kale oo dhaqan xumaha samayn baad heli kartaa, walaashay, sooma ogid?
Yes, hadda waaba hadafkeyga waan taaganahayba. Hadda waxaan taaganahay hadafkii iyo targetkii aniga aan u baahnaa baan taaganahay. Marka maanta bulshadiina respect baan ka helayaa. Isbedelkeyga aniga igu xiran tahay, wixii aan sameeyey aniga Ilaahay bay horta noo dhexeysaa. Bulshada walaalaheeya waa dad muslimiin ah oo waxay jecel yihiin gabadha inay qurux badan tahay, isxijaabto, diintaana faraysa in qofka walaalkaaya wuxuu uu ku qaldan yahay aad tiraahdo, "Walaala, waxaan diiniya nooma fiicna, dad islaamaan nahay," oo u sheegtid. Yes, waa ii sheegi karaan walaalahay, waa jeclaa, I love you so much. Dad badan weliba aniga waxaan ahay, weliba aniga Ilaahay suu ii jecel yahay dadka, waxaan ahay xumaanta dadka oo dhan ay u diidaanba. Faadumo meel walbaa laiga soo wacay, na Faadumo, Ilaahay ka baqna, waalka daanaan ka dadaa lawaanin baa maanta jira. Walaala, anu nasiib baa leeyahayo, waaba leey waan shaabay dirso, alxamdulilah, ma fahante? Marka maanta aniga hooyo maanta daruufeysan baanahay. Hadda hadafkayga waan gaara. Caannimo maanta muslin iyo gaal baa i bartay, uma baahna caannimo. Isqaawin kalena hadda xiise iguma hayso, xijaabkaygaan iska xiran karaa. Taaseed haddaan doono waxba maba duubayaba. Meesheedaa yarta amaan iska soo hor fariisanayaa anoo xijaaban oo hadda waa qurux badan, waxba igama muuqdaan, ma fahante?
Waa saxsan tahay, walaashay. Horta dhibaatada Allah kaa qaado. Sometimes qof caana markuu geeriyoodo, dad badan oo caana oo aad taqaanid baa dhintay, sax? TikTok aad ku arki jirtay.
100%.
Dad dhalinyaro meesha kula jooga shalay, maanta geeridooda markii lagu soo sheego, alla ka cabsi iyo waxyaabo badan oo qaldan inaad samaysay iyo kuguma soo dhacaan miya qalbadaada?
Okay, gabadhii Allah u naxariistay Deexdanuusha xaaskiisa eed markay dhimatay, wixii aan sameeyey horta adi ma ogtahay, Idris?
May.
Wallaahi dadka aadka u uur jilicsan baa walaal, wallaahi danta halka ay geenaysa mooyaane noolo iga qalbi fiican oo Ilaahay iiga dhow walaal lama jiro. Gabadhaa markay dhimatay ciwaankaygii oo dhan waan delete gareeyey. Wixii maalintii 2020-kii TikTok aan soo galay ilaa iyo shan iyo afar iyo 25-kii soomaya waxay gabadha dhimatay mise 24-kii bay ahayd horta?
24-kii waxay
24-kii loo 25-kii dhimataha loo gaaray waan delete gareeyoo baabi'iyey, dhulkan ku daray anigoo yacni ka ficiltamaya haddaana dhinto beri dadkii markaan dhinto Soomaalidii maxay kaa daba dhihi doonaan, qoftaas saasee saaseed yaa lagu dhihin walba meedkaaga yaa la xaman, anoo ka dawaaqtamaya baan wixii oo dhan delete gareeyo. Haddeer 2 bilood waay waxa hadda aan dib usoo laabtay, waa 2 bilood, waa sideedaad iyo sagaalaadaan hadda aan ku jirno, waa labadaa bilood keliya walaalle. Anu mar hore TikTok ka baxarta, moogtahay, 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood ku jiray.
Hal Su-aalaan ku weydiinaya marka, su-aasheedii kama dambaysta ahayd, haddii su-aal kale gadaal waa ka imaan karaan. Hadda liveka marka uu dhammaado, berri wixii ka bilowdo hadduu Ilaahay yidhaahdo, maxaa kugu qorshaysan?
Waaga hadduu Ilaahay nafta caafimaad iigu gaarsiiyo, waxa ii qorsheysan horta morning kasta ani waan soo kacaa, shaqadeydaa yartaan fariistaa, Ilaahay ay barakeeya, Ilaahay baa gacantiisa weyn tahay. Ilaa iyo 7 saac shaqadeydaasaan fadhiyaa, haddana galabtiin kusoo laabtaa, ilaa iyo habeenkii shaqadeydaasaan fadhiyaa. Waxna laygama gato, laakiin rajaan leeyaho weli waxaa still waxaa aaminsanaha maalin inuu Ilaahay garab siinayo, addoommadiisana ii kacayaan baa aaminsanahay. Laakiin aniga hadda horta shalay baan waxaan go-aan ku gaaray horta totalba inaan joojiyo fiidoyaasha aan duubayo, because 10 maalin oo xariiray sokorta ii dhacaysa oo shalay iigu darneed bay i Sokoraan qabaa, sokorta dhacdaan qabaa.
Sokoraad qabtaa?
Waan fekeray marka, waxaa is iri sokortaan dhacaysa mar walba ugu dambeyn hadday nafta kaaga haado, Faadumay, maxaa sameynaysaa? Maxaa kaa horeeya? Total dhalinyaradii fiidooyada aan la duubi jiray ilaa ay shalay way koolkareynayeen. No baan iri walaal, wax fiideo la dhaho ma duubayo, because xaalad caafimaadaan ku jiraa, caafimaad dara ay haysa. Alxamdulilah, Ilaahay intaas ay igu dambi dhaafo. Fiideo dambana ani iyo adinka maanta kadib islama share gareynayna ku iri. Oo shalaydii horaanba go'aansadayba inaan stop gareeyo, waayo xaalada caafimaad daraa deg deg oo waxaan arkay isha biniaadamkana waa keenaysaa, waayo muslim iyo gaal baa ay daawanaya intaasoo milyan, 14 milyan, 15 milyan, maxaa intaa loo socdaa? Marka waxaan siri il baa kugu dhacday, uqubo waayo, waxaan ummadda ishooda uqubay noqonaysaa. Daaseed magac waa yeelatay, 700,000 u socotaa. Iimaanka ha ku qabto walaal, cuudu bilayso, wuxuu Ilaahay ku siinaya xumaan iyo samaanba Ilaahay wuxuu kuu qor waa helaysaaye. Waxba iska badan naftaada ha dhibin, dadkana uqubadooda ha qalabsan, iska jooji. Anaaba nafteyda walaal la waaniyeyba intaada adi i waanin shalay.
So mar kale wax oo waxay isu kala daqiiqa sugiyaa waxbaa isoo fuula ah martoosiye.
Ah, saas weeyaan badaa iisoo fuul.
Ah, marka hadda adiga go-aankaaga wuxuu yahay mar dambe wax yacni dhaqan Soomaaliyeed iyo diin Islaamba ay diidan tahay inaadan ku dhaqaaqin, waa go-aan ku gaarto.
Yes, aniga hadafkeyga waan gaaray. Dad waa ay barteen. Hadaa barasho haddii wax lagu helay waa lay barte dirso. Haddii barasho wax lagu cunayo walaale oo bariis lagu helayo waa lay barto, waana la yaqaanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intayda Allah ii barakeeyo. Wixii muslimna oo i caawinayana Ilaahay hadduu iiga soo qaado waa diyaar baan wahay. Kasoo qaadkan Ilaahay baa iskale, waa aaminsanahay taas. Anigana walaala hadda xaalad caafimaad baa ku jiraayo. Waxaaba laga yaabaa caawo inay iskugu kaa dambeysoon beri dhinto, caawa aan dhinta laga yaaba. Walaa xaalad hadda ku suganahay hadda saacadan kula hadlayo, jirkayga oo dhan nafta inay ka baxaysaan dareemayaa. Marmar wadnahayga inuu shaqada istaajiyaan dareemayaa. Hadda in badan baan hadlay, hadalkaas tirada badan hadda aan hadlay, maskaxdeydii oo dhan iyo wadnahaygii waxaan dareemayaa inay shaqada ay yareynayaan, yacni dhaqdhaqaaqa ay yareynayaan. Gacantan hadda aan kor u hayo kale waxaan dareemayaa nafta inay ka baxay, sida wax oo tabartare ee hayso suuxaysa camalaan dareemayaa. Ma fahante?
Hadda intaasoo culays ah iyo intaasoo xanuuna adigoo dareemaya oo weliba aad leedahay waxaan ka cabsanayaaba inaan berri gaari waaye, waxyaabihii hadda fiidiyoyadii meesha kugu jira ma ka saartay inta aadan yacni ileen sida hadda sometimes dadki waxbaa la tusaa, mogtahay, ma ka saartay waxyaabihii xumaa ee hadda TikTokaada kugu jira?
No, ma ka saaran, way ku jiraan.
Ma ka saaraya marka hadda?
Waa ka saarayaa, waayo waxaan uga saarayaa waxay tahay sidaan hadda dareemaya. Horta tan Alla Ilaahay bay gacantiis ku jirtaa, meel la joogana lama ogi dirso. Waxaa laga yaabaa maanta qof labadeena dhimashadeena inay daqiiqada nooga dhimantaa, minallaah baa laga ogyahay taas. Aniga adigaba ma ogin, ma fahante? Anigana meeshaas maanta aan joogo daruuf iyo dan baan u imaaday. Danta iyo daruuftana dee Ilaahay baa keeno, bini-aadanna ma qaadi karo, waa baahina bini-aadan ma buuxin karo. Daaseed waxaan go-aansaday in mataqaanaa nafteyda aan la hadlo oon is iraado waxaas xitaa wixii kaasoo galo xaaraam waaye, iskaba dhaaf, cuudbileyso, saligaaga Nebiga allahuma salli calaa Maxamed akhriso, adkaartaada wado, salaadahaaga sunnooyinkaaga badso. Daaseed nf iska dhaaf waxaan waayo hadda xanuunka aad dareemayo muddo 10 maalina oo emergency aad dareemayo. Sokorta waan qabi jiray, laakiin hadda muddadan ugu dambeysa waxay igu tahay step step inay igu soo kordhaysa. Yacni saaki dhakhtar baan tegay, wuxuu igu yiri laba option buu siiyey. Wuxuu igu yiri horta fekerka badan iyo stresska iska stop garee. Optionka labaadna warka tirada badan jooji buu igu yiri, nasiino badan samee, seexo. Meelaan u seexda ma joogo walaalle, hal saac ma seexan karo, hal saac oo kamid ah ma seexan karo. Wax walbaa laiga rabaa, bisha hadda way dhamaatay, kiraa laiga rabaa, korontaa laiga rabaa, $1 mahayo waaga duubari dabka inaan shidaa laiga rabaa. Ma awoodo inaan ilmahayga beri quraac u karsado. Saasay taana still kalsoonida Ilaahay iyo awoodda Ilaahay aan ku faraxsana, alxamdulilah. Jirkeyga macsi ma geliyo. Xitaa waxaa jira dhalinyaro badan oo iigu baaqday macsi iyo inay Snapchat intay gifti ii diraan oo la i cimaamado, inaan Snapchat waxyaalo Ilaahay raalli keen inaan ka sameeyo iigu baaqdo gifti dira ah. Laakiin no ever aan dhahay Ilaahay aniga macsi wax ku raasa ima dhihin, aniga i bari baahidaada, aniga ii sheeg, anaa ku kaafinayo i dhahay aan dhahay, ma fahanti?
Ma giftaraa ku yiri luuqana gey?
Ah, wax yar isug, bismi. Waa ogaa hadalka badan inuu dhibaayo, waa ogaa, waa ogaa, waa ogaa. 5 minute ma isugi kartaa bo? 5 minute.
Ya.
Wax yar, 5 daqiiqa ma isiin kartaa? Wax yar, yacni relax ha dareemo.
Hay hay hay. Soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada. Gabadhaan ha loo duceeya insha Allahu tacaala dhammaantiin. Faatixada ha loo marno mar faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim. Allah caafiyo, Ilaahay ku caafiyo.
Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waxaa jirtay Idrisow, 600 markaan soo gaarayay baa waxaan soo dhegsaday looga yaroo hambalyo ah. Waxaa igu xiran niman level 36, 40, adi niman leebaro waaweyn leh baa igu xiran oo giftidaryaalo dadkana caawiya, qabiilana u dheela igu xiran oo tiro badan baa friend sila ah. Waxaa dhacday inaan dhalinyaradii aan iraado, "Walaalayaal, i caawiya ee habeenkaas farxadeyda igala soo qayb gala." Mataqaanaa, xitaa haddaa $1000 oo kale ii dirtiin, meeshaa yartaan kusii kordhisanayaa, still waxbay ii qabanaysaa, anigana hadaf iyo horumar baan kasii dhiganayaa. Waxaa laigu yiri, "Dirisow, fiir Faadumo, adiga dabaal maxaa iskaga dhigaysaa? Meeshaan waa la qadeeyaa. Naagaha caanka ujeedadoo dhan waxay ku qadeeyaan Snapchat la tagaa, dhalinyaro caana oo giftara ah loo geeyaa, waqtigay la qaadanaysaa. Tartiibkaaga 4 milyan, 5 milyan baa lagugu dhufanayaa."
Waqtiga la qaadanayo oo luuqa waa?
Isagoo kuusoo wadaa. Waa maxay baa iri, walaal, waqtiga mashukaansiba? Ilaa waxaad aqoon waa la yaabsaa mogta. Waa mashukaansiba ma ku iri, maxay tahay waqtiga? Wuxuu igu yiri ninkii, niman giftara ah oo waaweyn baad inta u tagto oo ilaa iyo 10 gaaraya. Kow waa lagu cimaamadaya horta, kow, number one waa lagu cimaamadayaa. 4 milyan, 5 milyan baa lagugu dhufanayaa. Kadib markii lagugu dhufto, Snapchatka sawir layskama qaadi karo, ma lasduuban karo. Snapchatka tegaysaa, sida hooyada kugu dhasho adigoo ah 10 nin u raaxeynaysaa.
10 nin oo Soomaaliya giftara?
10 nin oo Soomaaliya oo giftidira ah oo muslin ila sheeganaya. 10, laba nin, hal nin maaha, 10 nin baad group baa lagugu soo wacaya, kaamirada la wada furanaya, mobilka halkaasaa dhigaysaa. Nimanka giftidirayaashana way ogyihiin arrintaas.
Oo Ilaahay kugu ogyahay?
Ilaahay igu ogyahay.
Kow, hay.
Rasuulkiis. Qof muslima labadiida garbood malaa'igaa saaran. Caawa haddaan dhinta, su-aashaas waa lii weydiinaa. Waxaan idhi, oo walaal leh, 10 nin oo muslina, gabar masaakiina hooyo ah, ma inti cawradeeda 10 nin ee isku horqaawiso hor istaagaysa? Gabar ama gabar waalan baa ma jirtaa gabar saas samaysa? Naagaha caanka oo dhanba saasay sameeyaan buu yiri oo qadeeya. Waa waalanta maskaxda ka jirantahay. Ina shareer baa xiranaysaa, tartiibkaaga waa raaxaysanaysaa, shantaada milyanna diyaar waa lagu horumarinayaa xitaa.
10-ka nin marka ma hal mar baad u gelaysaa meesha mise hal hal?
Hal Mar baa u gelaysaa, group waaye. 10-kani hal mar bay kaamirada wada furanayaan, maaskaray wada xiranayaan buu yiri, adna maaskaraa xiranaysaa, taaseed cawradiina isa daawanaysa.
Hay.
Waxaan iri, walaale, horta fiiri baan iri, horta islaamnimada aad bay kugu yartay, iimaankaana laciifkaa baa iri. Qof muslinaa tahay, gabar muslimada macsi ugu baaqaysaa, aad leedahay kaale macsiyeyso. Orod baa iri, Ilaahay inta ka baqday dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, laba ragcoo sunnaa tukaa iri. Horta marka koowaad baa iri, aniga walaal naag macsiyeysatay, alxamdulilah waan ka facweynahay, iimaanna waan leeyahay. Haddaan sinaysanayana sina babliga maba sinaysanaye, mid bili-aadan uu ii jeedinoo Ilaahay i daalacanayaan sinaysan lahaa. Social media waa baahanay kama dhihin, quruxdaasaan leeyahay. Maanta ninkii arka aniga malyan iyo malaayiinba waa i dul dhigay haddaan sinan rabo. Walaalle, sinana Ilaahay ima geliyo, weligeyna faaxisho ma sameyn. Sinana waxaa iigu filan baa nin walba dhegtiisa ku dhibciyaa TikToka aan joogo. Sina kalena maba xamili karaba, Ilaahayna caladiisa igu ridin ee iga tag, iimaanka Allah kaa qaadeen. Nin kale ay dirisow haddana igu soo noqday. Xitaa waxaa jira niman qulqul habeene ii diray oo WhatsAppkooda ahayo, we don't care, way maqlayaan, waxba igama qasoon, waxba ii diray, qulqulux oolba xaaraan bay ku raadinayeen, oo WhatsAppka ii soo qoray, aan la hadlay, oo ayagana si bareefada, ayagana shaksi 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 ah, yacni public maaha, laakiin ani keligay ah, ii raaxay, anaa lacag kuu soo diray ay dhahayana waa jiraan, Idris walaalle.
Waa nimanka taraagada saarmaya?
Yes, oo kiftidirayaasha ah.
Meesha waa lagu jabay, hay.
Ii raaxee waxaas. Horta qodobka i weydiiyaan makuu sheegi karaa horta, walaala Idris?
Haa.
Halka qodob ay weydiiyaan makuu sheegi kartaa? Ana ceebigu maaha, iyaga ceeb ku tahay, walaalle.
Qolka qolkaagi waa, qolka qolkaagi waa.
Qodobka ay weydiiyaan waxay tahay dabadaas inay run tahay, inay been tahayna tus.
Caagi u maleeyaa.
Caagi u maleeyaan.
Horta risanka ayagana iimaanka Ilaahay oga wada qaaday waxay tahay dabadayday ku wada waasheen. Tus inay run tahay, inay been tahay, lacag anagaa ku duldhigeena. Wallaahi oo bilaa talaa, waa kuwaan halkaanay wada fadhiyaan, way maqlaayaan. Inta itirina ereygaas way imaqlaayaan caawa. Faamdheen beenta naga daa way iisoo qori karaan. Waa kuwaana oo afta hoosteeday fadhiyaan walaalay Dirs, way dhegeysanayaan kulligood. Friends ay leeyihiin, WhatsAppyadoodaana hayaa. Nin aana igu dhihin malahan Faadimo Dheemanay noo raaxee, jirkaagana tus, dabadaadana tus, jirkaaga noo soo duub, annagaa lacag ku siinayn, nin ay dhihin male maanta. Aniga marka cawradeeda qaawiyo.
Marka adiga fiiri, gabar Karti, gabar karti labaa tahay, nimanka noocaasa maxaad u qarinaysaa?
Maya, Ilaahay wuxuu ku yiri, mataqaana Idrisow, Ilaahay wuxuu ku yiri hal qof oo addoonkayga ceebtiisa haddaa asturto, 10 jeer baadna ceebtaada asturayaa. Ayagaaba dan isku keenayaba kuwaan midaan aniga ahayn baaba ceebeen doonta walaalle. Alxamdulilah, anigana gabar iimaan badan baan ahay, risaaqad sina ana walaale ma raadiyo. Niyadda waxaan iiga xiran haddaa owlaadaada $1 xaaraan iska siisa, caasi bay kugu noqonayaan. Hooyaday waa dhimatay, aabahay waa dhintay, garab ma haysta maanta. Beri waxaan rabaa 15 jirkaas inay kaadidii xaarka iga dhaqdaan rabaa, ay garab ii noqoto, macsiinaan iskaga koriyo ma rabo. Ma fahante? Walaalahay Soomaaliyeed, giftadirayaasha, waxaan ii sheegay anigu hooyo sharaf laanahay, ma sinaysto, nin lama sheekaysto, nin afaariisa ma galo, dad caana ma dhex galo, huteelo ma wareego, 9 soco habeenimo magaalada iskuma soo duubo, gurigaygaasaan joogaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalahay, waxaad iga raadinaysiin Ilaahay haniga dembi cafiyo, muslinkana sinaha ugu baaqina. Dad waxaa jira maangaaban oo baahida ay ka tan badan tahay oo baahidooda ka faa'iidaysanayaa jira. Aniga maanta alxamdulilah baahida aan soo maray iyo tan maanta taas soo maray layskuma babac dhigi kara, xitaa tan shalay soo maraa ka adag, waana noola. Marka walaalayaal, dadka sinaha ugu baaqina. Anuu sina raalli kamaba noqonaya, anaa ogey taase Ilaahay baaba iga maanacay sine, alxamdulilaahi. Laakiin dad masaakiinoo waxaa jira laciifa oo baahida ka faa'iidaystee, walaalaha uga faa'iidaysanina giftadiraas. Xitaa waxaa jira, Idriso, niman caana oo milyan milyan wato oo gabdhaha Snapchatka geeya. Halo alla, maxaa dad badan ceeb ka buuxdaa, ilaahuna ceebeen.
Niman caana oo milyan milyan wata balse aan giftar ahayn maad ka wadaa?
Giftirana way yihiin ayaga laftirkooda, laakiin ayagaaba gabdhaha gadaba oo dhaha fiiri WhatsAppka iga soo wac, dhiilkaasaa lagu soo bandhigaya, qolkaygaan kugu cimaamada, 2 milyan baa lagugu dhufanaya, Snapchatka tag. Marka gabar masaakiina, Idrisow abow, ilmo ka baahan yihiin oo maan gaaban oo doqonoo wax fahansaneen oo in la duubayo inaan la duubayn kala ogeen, arrintaas haddii loo bandhigo oo $10,000, Idris walaa loo sheego, ilaahan kugu dhaariy, ma aadaysa miya?
Oo iskala dhigay weliba.
Haye, waxaas marka soo niman Soomaaliyeed walaal oo xoogooda xalaasha, wuxuu Ilaahay risaaqad xalaala uu siiyey, Ilaahay baahi kan baahan wuxuu ka qaaday buu asiga siiyey, ku macsiyeysanayso kama sii darna.
Ilan giftaradan aan leeyahay giftiga ay dadka masaakiinta ah Soomaaliya jooga siin lahaayeen, gabdhaha caanka ah qaar siiyaan, ileen hawshaasaa socota meesha ka socota.
Idris, waxaa lagu leeyahay wejigaas ma jeedaa, kaasaa baasaboor ah, maaskara gashaa lagu leeyahay, yaa futo futo ka yaqaanaa lagu leeyahay, ka sheekee. Ilaahu Idris hadaa caawiyaa weysid, kaalay.
Futo futo cid kale kama taqaan.
Kaala Idris, kaala cararine, wallahi bilaa Idrisow abow dhibaata ahaya aniga, kaala cararine. Wallahi Idrisow aan dhibaata ahaya, wallahi abo nin kasta maaragta Idrisow i caawi haddaa caawo qolkii Idrisow caawo qolkayga hala i caawiya haddaan dhaho, 100 nin oo giftidiraha luuqa iisoo gelaya, waa farxaya. Ani ma ogtaa, waxaan isleeyahay alxamdulilah, walaalo fiican oo insaana kugu soo xirma isleeyahay. WhatsAppkii markaan kala hadlo waxaa lagu leeyahay maskarada waa taasaa, cid cid ka taqaana male walaalle, shaqayso anna aan shaqaysto.
Waa meeshan waa lagu baaba'ay.
Nin baa wuxuu yidhi waxaan kugu dhufanayaa buu yidhi 10 libaax meeqa waayo walaal lama garanaye.
Ya.
10 libaax meeqa waa? Nolosheedii libaax ma igu dhicin, Idrisow.
Adiga 10 libaax min 350 ku dhufo.
Maya, anaga 150 aana soo gaarayso.
May, isaga waxa ka baxaya 350 ku dhufo.
Ani asaga shaqo kuma leeyahay, aniga waxa ii imaanaya ii xisaabi, $1000 ka baxda isaga deertee.
Ya.
Aniga tan ii imaanaysa ii xisaabi, 10-ka libaax 150 baa ii imaanaysa.
Halkii libaaxa 150 ku imaanaysaa.
Ah.
10 waxaad waa adiga $3,000 saan u malaynaya meelaha.
Ha.
Habeenkii oo maxay 1250 waabo.
Miya? Haye.
Saasay qorayaan. Habeenkii ma ogeed oo aniga 600 aan u dabaaldegayay, nin baa waxaa jira Snapchatka igala hadli jiray, asagaana igu soo darsaday. Ani marka Snapchatka ma garanaayo oo sidaan TikToka ugu xeel dheerahay Snapchatka uguma xeel dheerni. Almost 500,000 baa igu xiran oo friend ah.
Snapchatka miyaa 500,000 oo qofood kugu xiran tahay?
100,000 baa igu xiran, mana garanaa qaab loo isticmaalo xitaa.
Intaasay kuu soo raaceen?
Waxay ii soo raaceen Snapchatka sida oo TikTok oo kale ma aha. Haddaa maalinba aa video post karaysid, waxa waaye 3000, 2000, 4000 baa kusoo follow garaynaysa. Haddana anu qof caana ahay, soo ma aha?
Aad iyo aad.
Aa, labadii waxyaalood baa iskugu kay darsan. Marka boostiyadayda badnaa, cunadoo kale mataqaanaa, ilmaha markaan beerta uwadoo kale, markay xoogaa isoo gasho, waxaan jeclaa ilmaha inaan ka farxiyo, beeraha aan geeyo, qalbiga usoo dejiyaan jeclaa. Ilmahaygii anoo iska damaashaadayaan dhigaa, saacadiiba 3000, 4000, 5000 baa isoo follow garaynaysay. Saasay tahayna wax micnaha iguma fadhiyo, maba garanayaba oo micnaha xitaa taa jaajka miyaa la dhahaa, meelaha la iskala hadlo mar dhow baan bartay xitaa idin Soomaalinta.
Qaybta chattingka ee gudaha.
Haa, meesha la iskala hadlo mar dhow baan bartay, xitaa ma aqoon. Wax uun inaan geliye la aqaani mooyaan, wax ka bixi maba garanayninbo. Waxaa dhacday ninkaas Snapchat buu iga soo raacay, wuu fadhiya caawal is ceebeena.
Xaguu fadhiyaa?
Hoos qolkaygay buuxaan. Wuxuu yidhi, "Faadima, 10
Ma nimankii hadda kula jooga adiga?
Yes, way wada fadhiyaan. Ah, war maba tagaan bay malala. Markaan live-kay soo furo waa lasoo wada gabranaaye. Faadima, wuxuu yidhi, 10 libaax baan kugu dhufanayaa, dhagahaaga isii. Haye, waa habeenkii 600 aa u dabaaldegaaya yaa.